Fitamiinaad oo waxaa ku jiro aan la soo koobi karin aan ku dhahay. Aloe vera una ku jiraa. Ya waa kaas, gacantiyaa kasoo dhaqaysa.
Wahada qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qoftan toosana, kumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama way qaadatay qoftu dhalada sanaha.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Fadlan haddaa nagu cusubtaa, nagu dhiirigeli channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay barasho wanaagsan ee soo dhawaaw. Channelka waa channelka, gabadhan waa gabadhiina. Yaa hala soo dhawaada, ha ismartiyeen insha Allah. Subscribe saare, gambaleelkana furo. Asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jecla, asxaabteeda markastaba ila socdaan, waxaan iga mahadcelinayaa sidii wanaagsan oo wacan ay ila socotaan. Jazaakum Allah bialfi kheer, asxaabteeda, baaraka Allah fiikum. Maasha Allah, adikan sidaas oo kale sidii markastaba iyo caawisiin, like garee insha Allah, comment qurax badan ka bixiya, sidaa markastaba ii subisiin, sharekan insha Allah kusii dhufta. Waa kaas, asxaabteeda. Maanta maxaana wadahe? Maanta waxaana wadaa alaabtaan oo wejiga iyo jismigan ku dhahay, wejiga iyo korka jacjac ka siinayan ku dhahay, kala bax kitaabka sheega, ma fahanteen? Waa ku nuurina adoo dhan ku kala qaadaan ku dhahay. DIY waa alaabtan, gurigaaga ku subsanay, gacantaada ku subsanaysaa. Yaa sidii aad ratid aa ugu buxbuxsanay, gacantaada ciilkaa goyso, wax gacantaadan ku suubisane waa ogtahay, waa isku hubtaa. Maasha Allah, waa ma fahanteen? Waxyaalaha aan ka suubiin insha Allah haddaan ii tusaya, waan ila qaybsanayaa sidaan u suubiyo step by step insha Allah. Daawada tartiibkiina, filinkan ha iska gudbinna, dhammaystiro ilaa dhammaadkiisa insha Allah. Waa ka heli doontaa, aad iyo aad oo ni anfacaya. Filinkana share garee insha Allah, asxaabtaada ugu sii qaybso, bakhiil ha iska dhigin. Yaa sadaqay ku tahay, adigana sii share garee, ma fahanteen asxaabta? Waa kaas insha Allah. Hadda waa ni bilaabaya habkan u suubiyey face and bodygan oo washka ah, oo cream camalna waaye, washna waaye, labada meel baa u isticmaali kartaa. Two ways, two in one waaye insha Allah. Two in one, washna waa ka dhigi kartaa, cream camal waa umarsan kartaa. You can leave it for couple of hours and then you can rinse it off. Yeah, okay asxaabta, insha Allah waa kasoo dhawaada. Maanta walaashin Samir Beauty and DIY waxaanu wadaa alaabtan oo maasha Allah oo aad iyo aad ugu heli doontiin. Waxaan leeyahay dhammaantiina hala soo dhawaado, hala ismartiyeenin. Channelka waa channelkiina, gabartan gabartiina waay. Hala soo dhawaada. Hee, maxaa sugoosiin? Hala soo dhawaado. Daawasho wacanaan leeyahay dhammaantiin meel kasta dunida ku jirtaan, daawasho wacan, soo dhawaada. Waa kana asxaabta, mukawinaadka waxaa u baahan tihiin salbuka waaye, digirta cagaarta ah. Salbukadan aan karinaynaa. Salbukadan yacni maasha Allah aad iyo aad horta u fiican tahay fitamiin ahaan, fitamiinooyin oo maasha Allah lasoo koobi karana ku jirto. In hadda oo maarkano adduunka meel kasta laga yaqaan male ina bini aadamaa cuno. Waa cunaa haddii Soomaali nahay, waa ku quraacanaa, waa ku qadeynaa, waa ku casheynaa. Yacni maasha Allah, sidii gooni waxaan u cunaa saliid iyo sokor. Ya dadna waxay ka dhigtaa maraqaa laga dhigtaa, bariiskaa lagu kariyaa, wax kastoo cunto maaragtay aa lagu kariyaa, aa lagu cunaa. Bini aadam kasta u fiicantaa jismigeena. Maantana insha Allah waxaan ka subsanaynaa, isagoo la cunayo ma ahan, waxaan ka subsanaynaa skin care insha Allah. Skin care aan ka subsanaynaa. Haddaa rabta macluumaadkiis kale oo inaa oo hor usii fahantid, Google-ka gal, kasoo baaro insha Allah. Waxyaalo u fiican yahay waa arki, waa ka bara doontaa meesha. Laakiin maanta aniga waxaan u isticmaalinayaa for my skin care, wejigeyga iyo korkaan rabaa inaan marsado insha Allah. Waa karinayaa, waa diyaarinaa, waa isla arkaynaa insha Allah. Asxaabta, waa kana, waxaan ka suubinaynaa mukawinaadka oo aan ka suubinayno waxyaalahan wejiga iyo jirka dhaqoogiisa ama cream ama waxyaalahaas aan ka suubinayno. Saabuunooyinkan aan diyaarsanaynaa, saabuunooyinka aan diyaarsanaynaa. Saabuunta kale oranjiga ee waa saabuuntan is cadeyska waaye, Kojic soap aa la dhahaya. Aad iyo aad u fiican yahay, skinkana sidii dhoqsiyo ku cadeynaa. £5.79 ay joogtaa. So waa kaas asxaabteeda. Horta saabuuntii aan diyaarinaynaa. Intan waxaa igu diyaarsan green tea. Green tea aan ugu diyaarsan meesha ujeediin, waa sii qasanayaa. Green teagan waxaan ka suubiyey kan ya hanoo sii qasnaado. Hadda saabuuntii, waxyaalahan oo kale markaa subinaysid, caagooyinkan takeawayga ama waxyaalahaas maaragtay aa lagu shaqaystaa insha Allah. Waa bilaawaya. Hadda waxaan wataa kanne, waa ujeediin. Markas yacni skin carekii waxyaalahaas aan ku subsadaa. Saabuuntaana aan ka bilaaweynaa Fair and Lovely, and then waxaan ku xijinaynaa Kojic soap. Waa kas asxaabta. Hadda caagaana u baahan tahay, caagan oo kale camna lagu shaqaystaa markii waxyaalahan suubinaysid. Hadda saabuunta xoqeynaa. Saabuunta markaa xoqo waan igu soo laabanaya insha Allah.
Isigoo diyaar eh marabo inaan filimka oon igu dheereeyo. Yaa insha Allah daawasho wacan, soo dhawaada. Waa kina asxaab, saabuuta le waa soo xoqi, Fair Lovely waa soo xoqi. Hadda waxaan bilaabeynaa Kojic soap inaan xoqno. Aan xoqaan rabo oon maaragtay oo isigana isku dhex daro. Waa kaas oo isku dhex daraynaa. Yaa asxaabta, waa kas. Kan waxaa waaye xoogaa sidii jijilaac waa markii la xoqaayo. Saabuunta waa jijilcantaa sidii jeel oo kale, laakiin waa kana saanay usoo baxaysaa, saas usoo baxaya insha Allah. Wax yaraan ka qaadanaynaa oo ii naqda maanta wejiga iyo korka. Waan igu soo laabanaa. Waa ka asxaabta, saabuuntii oo xoqay, waxyaalaha aan rabayaan ka qaatay. Kan xoogaa kastoo yar waxaa waaye saabuuntan way jijilcan tahay. So the other one was dry and this one like waxaa waaye gel oo kale cam waaye. Intaasa ugu baahnaa. Waa kana asxaabta, waa isku soo daray labada saabuunta. Waxaan inta ka qaadanaynaa the green tea biyihiisa. Green teaga u baahannahay. So green teaga biyaha bakerigaana ku qastay. Markuu saas naqdo waa ka qaadaynaa, xooga yaraa meesha ku shubinaynaa. Ujeedin, green teagan ku daray. Ya kuli ha ku shubin haduu lacalo oo kaa naqanina ama bibiye, ma fahanteen? Waa kana intoo noogu si dhilaalayo. Ya ama biyo kuleel aa ku shubeysaa green teaga oo kuleel ah, ama waa kuley kartaa, dabkaa saaraysa ama microwaveka geline oo dhilaalayo. Inuu dhilaale loo baahan yahay kule. Ya okay, waxyaalaha kale aan kusoo dardaraynin waan itusaya insha Allah. Soo dhawaada. Waa kana asxaabta, waa soo kariyay salbukadii, waa soo karin oo ujeedin oo uumoya dabkiiaan kasoo qaaday. Salbukada inan caadi ma aha, sidii bariiskoo kale wejiga wrinkles oo ka bixinaa, wejiga waa cadeynaya, wejiga dark spots oo ka bixinaya, wejiga oo ku dhilaalina oo ku nadiifinaa. 10 years back guarantee oo ku siinayo oo age eh. Waa kas insha Allah. Haddana waa soo kariyay sidaan igu sheegay. Intan waxaan ku wadnaa the green tea, labada saabuun oo isku daray. Waa kana, waa isku dhilaalowsaa, ujeediin. Sidaan igu sheegay, caadagooyinkan oo kale ee ku subsada. Haddana waxaan ku miirayaa, intaan ku miiranaynaa salbuka. Sida ujeediin waa jajabe, saasaa loo baahan inuu turtur naqdo oo jajabo. Dhacaankiisa fitamiinka dhan aan ka qaadanayna, all the vitamins oo ku dhex jiray salbukada dhexdeeda aan ka qaadanayna. Hadda waxaa soo heri qoloftii iyo cadiintii kale. Yaa asxaabta, waa kasaas ogaadahaya insha Allah. Hadda waa kana ku shubaynaa, soo dhawaada. Waa kana asxaabta, intaan ku daadinaynaa sidaan igu sheegay. Waa kaas, intaan iska dhigaynaa. Wow, maasha Allah, ma ujeedin biyaha kasoo baxay? Biyaha kasoo baxay ma ujeedin asxaabta? Biyo badanaa kasoo baxay. Yaa dhacaan fiicanaa kasoo baxay oo fitamiinka dhana ugu baahneen aanoo soo baxay. Waa kaas, yaa wixii kale ugu baahneen dhanaa soo baxayaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa alaabtan yaa intaan dhigaynaa. Waa kana, yaa biyihii saasa u baahan tahay. Waa dhagdhag, waa majeedin. Hadda labada saabuunta iyo kana isku daraynaa. Markaa isku dartiin ama intaan iskugu geynayaa, waa kasaasa iskugu daraynaa. Yaa intuu qaboobin waxaan u baahanaa inaan ku daro nashaa. Nashaa aan ku darsanaynaa. Nashaa waxaa waa galeeyda oo burka ah, galeeyga oo burka ah. Markiino yaa u baahantaa wax yaroo saas oo kala cam ah, wayna kagaysaa, iska ilaaliya, wax badan ha ku dirin. Galeeyga saan oo nashaaga u baahantahay, nashaa flour oo u baahantahay. Nashaa flourna waxaa waaye waa inana caadi ma ah, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Markii nashaaga aan suubinaysidna xoogaa yar dabkaa saaran kartaa, way isqabanayaan, wuxuu isku naqanaa sidii cream oo kale. Hadda waa dhilaalinoyaa. Markaan dhilaaliyo waxaan rabaa inay si fiican isku gaaraan, ay isku qabtaan saabuuntii iyo nashaaga iyo wixii kale. Haddee naqato ay u baahato isla arkayna insha Allah. Dabkaan ku celinayaa. Waxaan rabaa inuu ii naqdo sidii creamy oo kale. Waxyaalaha kale aan ku dardarayn insha Allah waa isla arkaynaa. Asxaabtaan jeclahay, soo dhawaadan leeyahay, si fiican daawo insha Allah. Aad iyo aad ugu faa'iidi doontaa, wuuna ku anfici doonaa waxyaalahan laisku qasqas weeye insha Allah, oo skinka aad iyo aad ugu fiican yahay. So hadda waxaan rajeynaya inuu saabuuntii kulli uu ku dhilaalo. Ma jeedin, way dhilaalowsaa saabuunta because biyaha oo salbukadan, dhacaanka salbukada aan ku shubnay xoogaana kuleelo ahaay, wuu isqabsanayaa, kulli wuu isku darsamayaa. Kadib hadda waxaan kusoo daraa, waa fiirinaa weli hadduu u baahan yahay saabuuntii, hadday weli dhadhan tahay. Saabuunta weli dhadhan ma ahan. Waa kana Saabuunta wili dhadhan ma ahan. Nashaagii wixii dhan waa isku dhilaale. Okay, hadda waxaan kusoo darsanaynaa aloe vera gel aan ku daraynaa. Aloe vera gel aan ku darsanaynaa, asxaabta. Waa kasaas, ogaada, kan iska durjinaynaa. Aloe vera gel oo u baahan tahay, aloe vera gel oo u baahan tahay. Saas meesha ugu kasto ugu garaac. Wax yara waa iga dhamaanaya maho aniga. Okay, saana ugu darsanaysaa. Soo baxoyaa, waa kana, ujeedi, waa soo baxay. Xoog u miiro weyno, xoog inaan loo miiro. Waa kana, waa soo baxay aloe vera gel. Aloe vera gel aan ku darsanaynaa. Kadib wuu isqabanaa, nashaha ku jiro aloe vera gel ya. Waa kana, sidii cream oo kale isku bedelayaa. Alaabtan waa marsanayaan ku dhahaye, kaal iska arag. Hadda xoogaa yar waa soo qandicinaa, dabkaan saaraya, waa soo qandicinaa. Waxaan rabaa inuu ii noqdo sidii cream oo kale. Insha Allah waa isla arkaynaa, isla daawano insha Allah. Asxaabta, soo dhawaada. Sarfiidaan soo qaatay, asxaabta, waa ku shubanaa. Waa kaas aloe vera gelka, ujeediin, nashaaca ku jirto, everything is there. Waa kana aloe vera gelka, ujeediino, waa kaas aloe vera gelkana waa kusoo dhilaalinaa. Kulli waa isku soo dhilaalinayna maca nashaaga. Waan igu soo noqonaa. Dabka waxaa loo baahan yahay oo tartiib oo dabka yani oo xoog xoog u dheereynina dabka. Dabka tartiib aa u baahan tahay inaad ku karisid ya. Dab siica loo baahan yahay. So insha Allah waa kaas, asxaabta, waa soo karinaa, waan igu soo laabanaa. Waa kana, waa soo kariya, asxaabta. Wax yaraa ka heli meesha aan kusoo darayaa nashaaga iyo saabuuntii, wixii dhan waa isku soo kariyey. Waa kaas. Waa kana, cream oo kale isku bedelo majeeda, waa qaboobaya hadda, is gonna get cold after. Markuu qaboobo wuxuu ku noqonaa oo diyaar kuu yahay inaa maaragtay oo lugaha, skinka, wejiga, meel kastaad doonaysid, meel kastaad ugu baahan tahay yaa aa marsan kartaa. Wuu qaboobaya hadda, waa soo degayaa insha Allah. Waa kana, asxaabta, hadda wuu dhilaaloyaa, wuu dhilaalaya. Saan oo kalea loo baahan yahay inuu ahaado. Salbukadii iyo waxyaalihii fitamiinkii iyo waxyaalahaas isku dardarnay, labada saabuun iyo green teaga, aloe vera gel ya, waxyaalahaas dhan isku dardarnay. So waa kana, waanu diyaar yahay. Saas isu qaadanaysaa ya. Haddaa ratidna waa ku darsan kartaa. Waa kana, saanuu noqonayaa, saasuu noqonaa. Maasha Allah, aan ku dhahay, skinka wuxuu kaaga dhigaa ya, skinka wuxuu kaaga dhigaa cad cad, nadiif, caanoo kale. Adigunan caanoo kale waa cadaanaysa, qurxaanaysaa. Ujeedi, nadiif, wax dhin waa laga miirmiiri ya. Waa kaas, saasa ugu rugaysaa wejigaaga ilaa jismiga, meel kasta u baahantaha. Skinka waa ku rugayaan ku dhahay ya, caana camna waa cadaanaysaa, nadiif. Fitamiinaad oo waxaa ku jiro aan la soo koobi karin aan ku dhahay. Aloe vera una ku jiraa ya. Waa kaas, gacantiyaa kasoo dhaqaysaa. Baaquli kalean ku shubanayaa, qaar talaajadan gashanaa, qaarna waa isticmaalaya. Maanta isku dhaqaya insha Allah biidni illaah. Waa ku qabaysanaa, kulli skinkan ku dhaqanayaa. Waa kaas, kareemoo kale umarsanaysaa, ma fahanteen? Kareemoo kale umarsanaysiin, dhacdhac aan ku dhahayaa. Alaabtan kala bax yaa suubihe Samira Beauty and DIY asubis. Alaabtan DIY waa nin dhahay, ma fahanteen? Gurigiina lagu subsadaa ya, dheeldheel ma laisku bixinayaa DIY. So alaabtan isku keekeenoogisba ya, maskaxa u baahan tahay, maskax. Maskaxdaas waa kanahay, caqliga dhan adikaa niisii, waa niisii. Waa kas, insha Allah wuu dhilaalaya. Korka markuu ku dhilaalo oo qalalo, markaasaa qabayska ula gelaysaa. Dhacdhacan ku dhahay yaa, kaal iska arag, waa kasoo qabaysanay. Adigoo waxaa soo bixaysaa faanuus cam unuurayaan ku dhahayaa yaa. Kanne waxaan suubinayaa, baaquligaanaan ku gedisanaa, asxaabta yaa, because baaquligaas wuu ka weyn yahay. Kanaan ku gedisanaynaa insha Allah.
Waa ujeediin, saana ugu gadinaysaa. Baaqul yaro qurux badan aan ku shubanayaa, ya, oo caagi ah. Caagooyinkan oo kale ma liska tuuro, ya, meelaa la dhigtaa. Waxyaalaha markaad subsanaysid, skin care ama alaabta sacdeeska ama markaa la subsanayo, ya, aa lagu qasqastaa alaabta, ya, waxyaalahaas aa lagu qasqastaa. Ma liska tuuro, meelaa la dhigtaa, mafahanteen? Waa kana saan quraxdaan kusoo baxay, ya, maasha Allah, yummy yummy waya for my skin, yummy yummy. Waa kaas, ujeedin. Kan intaa iska dhigayna, ma tuurayo. Kanne waa marinaa korkaan ku dhahay, muu cafinayaan ku dhahay. Waa kana saana kusoo baxay, ya. Gacanta iska soo dhaqaya, asxaabta, isuga. Gacantaan soo dhaqanaynaa. Gacantaan soo dhaqday, waa kana. Haddana waxay diyaar u tahay walaashiina Samira Beauty, waxay diyaar u tahay inay inin macasalaamayso, yaa asxaabteyda. Dishwasherka qaada laga soo baxsanoyaa, asxaabta aan jeclahay. Waa kana, gacantana waa iska soo dhaqi, majeedin. Wax ninka qarinaya ma jirtaan dhahay. Step by step aa u arkaysa. Saabuunooyinkana waa kana, saabunooyinka aan ka subi waa kaas, ya. Green teagana waa kaas, ya, waa kana. Maxaa kale? Ya, saana u khasti bakeeriga, saasaa loogu khastaa. Kaasna wax kalaa laga suubina usan, insha Allah, oo isqurxis kale ah, ya. Asxaabta, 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 waa kana. Waa nin soo dadaala, adinkana iisoo dadaala. Waa kaas, asxaabteeda aan jeclahay, ya. Waxaan rajeynaa inuu anfaci doono, insha Allah. Haddii rabtiin xataa waa ku darsan kartiin green, maxaa la dhihi jira, bariiska, laakiin bariiska ku darsanina. Haddii nashaa oo haysanin, galeyda shiidan oo boorbara hadda haysanin, bariis ku darsada, insha Allah. Okay, waa kaas. Laakiin sidaa anigu isticmaali oo anigu usuubiyi, step by step saasoo kale u subsado, insha Allah. Yaa asxaabta, intaasaan iga baxayaa. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynaa dhammaantiin meel kastaa dunida ka joogtaan farxad, bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Ilaahana wada ammaansado meel kastaan dunida ka joogno. Fadlan ha ka tegin filinkan adigoo like saaran oo comment qurux badanna ka bixinin. Channelkana subscribe saaro, gambaleelkana furo, sidoo kuugu soo dhaco filimooyinka, insha Allah, aan soo wado oo ku dhaafin, insha Allah, kuugu soo horumar, insha Allah. Waa kaas, waxyaalahan wax kale kasii fiicanaa soo socdaan, insha Allah, ya, oo kasii duduwan aan soo socda. Asxaabta, yaa walaalahayga qaaliga aan jeclahay, waxaan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan, fil amaan illah, maca asalaama, maca asalaama asxaabteyda. See you again soon, bye.
Wahada qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qoton toosana, kumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama way qaadatay qoftu dhalada sanaha.